Naxariistee maamulihii laanta baanka ee magaalada Berbera, Maxamed Aadan Xaashi, iyo sidoo kale oday Ismaaciil Daahir Kaahin Xali, iyo sidoo kale Ciid Aadan Naaleeye oo isaguna ahaa askariga ah baanka ee magaalada Berbera ama taliyaha laanta baanka ee Berbera, ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Berbera kadib salaadii subax ee saaka. Allahu naxariistee, saddexdan marxuun ayaa sidoo kale waxaa la socday hal askari oo lagu magacaabo Ismaaciil oo isaguna dhaawaca oo wakhtigan lagu dabiibayo cisbitaalka degmada Berbera. Meydka saddexdan marxuun ayaa la keenay cisbitaalka degmada, waxaana tacsi u diray mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska iyo weliba laanta nabadgelyada waddooyinka oo iyaguna ka warramay sida uu shilkaasi u dhacay.
Qof kastoo la jecel yahay waa soconayaa. Waxaan aada uga tiiraanyansanahay oo aanu tacsiyadeynaynaa saddexaa marxuum oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu nala joogay dadka reer Berbera ay wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray. Xaliye oo bulshada reer Berbera aada u wada taqaano, Ilahay subxana wa tacaala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa. Isagoo askariya oo waajibaad qaran gudanaya ayuu haddana ahaa mid mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo islaaxa iyo ixsaanka labadaba. Saddex qof oo la jecel yahay, reer Berbera jecel yihiin baa dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga
To thank you guys for letting me stay.
In Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno siiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala uu kelmadda thaabitkaana uu ku sugo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ehladii iyo qaraabadii iyo dadkii reer Berbera ee jeclaana inuu dhammaan samriya iimaan iyo cawd khayr qaba Ilahay subxana wa tacaala ka siiyo. Waana dhimanayaa dhammaan, qof kastaana waa dhimanayaa. Ya Ilaahay subxana wa tacaala waa inoo sheegay adduunyadana cid ku dhamaanaysa inaanay jirin. Marka tiiraayadaa maanta shilkaa salaadii subax bay tukadeen dhammaantood, saddexdaba salaadii subax bay tukadeen, halkaasay bulshada kula soo quraacdeen, tii iyo Allah ku timid. Marka waa mar labaad ima saddexaad Ilaahay subxana wa tacaala berihiisaanu badinaynaa. Dadkii eheladii iyo qaraabadiina waxaan leenahay ku samra, adduunka saasunbaa qofka soo la jeceliyey uu dhimanayaa.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto saddexdaa marxuum ee baxay: guddoomiyihii bangiga Maxamed Aadan Xaashi, Ciid Axmed Naaleeye iyo Ismaaciil Daahir Kaahin. Sidaa maayarku sheegay, rag qiimale bay ahaayeen, laakiin qofna waqtigiisa dhaafi maayo.